Maalin dhoweed waxaan arkay meel ay ku qoran tahay Soomaaliya 100 sanay ku qaadanaysaa inay gaadho kobaca dhaqaale ee Kenya hadda ku siman tahay. Warkaasi war aada iga yaabsiiyey buu noqday. Aad baan ugu kuurgalay. Waxaan u malaynayaa budgetkoodu, GDP goodu waa 147 haddii aanan khaldanayn meelaha. Inana Kenya waa dhowr iyo tobanka hoose. De markaad saa isugu dhufato mala waaba tegaysaaba. Halkaa waxaan uga bilaabay malaha culimmadaana daraasaysay dal ahaan iyo dad ahaan waxay ku sallaysay tallaabada hadda aanu ku soconayno. Kuma ay sallayn haddii aanu u kacno dhan radical transformation. Bal halkaa aan markaa ka bilaabo xukuumad ahaan. Waxaad in badan maqli jirteen qorshaha horumarinta qaranka oo lixdameeyadii laga soo bilaabay, oo rag Soomaaliyeed oo aqoon-yahanihii ay xilli walba ka soo shaqaynayeen oo ku suntanaayeen. Waxaa noo soo baxday annagu markii aanu eegnay aragtidii madaxweynaha iyo hiigsigii uu doorashada ku soo galay iyo barnaamijkii aanu xukuumadda u geynay, haddii Soomaaliya ay rabto inay la tartanto dhiggeeda, armay tallaabaday hadda qaadayso ee waynu lugaynaynaa haddee, armaynu ruclayn karnaa, ordi karnaa, haddaynu doonno duuliba karnaa? Waa su'aal. Waynu samayn karnaa, laakiin wax fududoo iska dhacaya ma aha. Aad baynu u samayn karnaa. Taasi annaga waxay nagu kaliftay inaannu qorshihii qarankaba magaca ka bedelno. Waxaan isnu war gaadhigii hore laydinku yaqaana ha fuuline, gaadhi cusub la yimaada. National Transformational Plan baanu u bedelnay. Qorshe aan horumarun samaynayna isbeddel lixaad leh keenaya oo lixdii qodob ee uu wasiir Biixi halkan inagu hoga tusaaleeyey intaba wax ka qaban kara. Annagu markaanu wixii rogrognay, waa laga yaabaa inay wax naga dhiman yihiin, laakiin waxaa noo soo baxday we need to have a radical approach, national transformation plan, kuna wajahan malaa beena beena iyo raggaasa igaga habboon inay ka hadlaane dhowrkaa dhardhaar ee wasiir Bixiba uu ka dhawaajiyey, oo aasaas ay u tahay in la kobciyo aqoonta, caafimaadka, karaanka, wacyiga muwaadinka Soomaaliyeed. Waayo waxaa webiga Shabeelle iyo webiga Jubba jiinankiisa ama baddaa ballaadhan ee aynu sheeganno uun waxyeello iyo waxtar midna aynaan isku darsan, waxaa la raba inay beddelaan waa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii kuwii hore ay la noolaan jireen, kuwan inay la falgalaan baa la rabaa. Maalin dhexaasa safiirka Turkiga ayaanu sheekaysanay, nin dhallinyaro ah aada u firfircoon weeye. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaa jirta qolooyin Turkiya oo rabta inay dalka ka beerto bahal la yidhaahdo gabaldaye. Innaga inuu iska baxaynuba moodi jirna, sho tacab baa gala, oo saliidan Soomaaliba ay ku leedahay gastrig baanu ka qaadnay laga keeno. Annaga wuxuu yidhi seasonkii mar buu noo baxaa, waa sunflower oil, guri Soomaaliyeed oo saaka aan laga isticmaalin ma jirto. Annaga hal mar buu noo baxaa buu yidhi, Soomaalina saddex goor buu ka bixi karaa. Waa sunflower oil, waa shayada ugu badan ee dalkan soo gala saliid. Xataa macsaradii ma rabaan ay afgaranayeen Soomaalidii boqolka. Ma rabno marka inaynu vocabulary aan relevant inagu hayn ka sheekayne, sidii odaygii la yidhi intuu carabaha u shaqo tegey dirham baa lagu siinay, adeer fahmi maayo buu yidhi, sabeenu iigu bedela, xoogay idu lahaan jiray malaa Garacad buu ka yimi kowdhe. Bal dadkii markaa waxay garanayaan aynu ugu sheegno, waayo $100-ka ee askarigu soo xamaasho ama $100-ka ee hooyo Soomaaliyeedoo Maraykan joogta ay soo dirto wuxuu ku baxaa alaab ay dad kale tacab soo gashadeen. Wuxuu ku baxaa caano la soo qasacadeeyey oo ay Australian iyo Holandiis iyo ma aqaan Hindi ay tacab soo gashatay. Added value baa la yidhaahdaa, added value.
Madalo horena waan ka sheegay, nimaan saaxiibanahay baa wuxuu yidhi COMESA-ynu ku biiraynaa. COMESA beri dhaweyd baan tegey anigu, maqal bay igu ahaan jirtay. War COMESA maxaynu geynaynaa baan ku yidhi, ma qaxoonti baynu u dhoofinaynaa mise waxaa China laga keeno iyo Hindiya iyo Thailand baynu intaynu gawaadhi saarno? Soomaalidan maqal, Soomaalidu East Africa business weyn bay ku hayaan. Horta gaadiidkay ka bilaabeen, hadduunbayba u guureen inay industries noqdaan. Waxaan ku yidhi, maxaynu dhoofinaynaa? Adduunka marka economic trade ama East Africa laga hadlayo ama bahal Africo hadda lasoo wado laga hadlayo ama COMESA laga hadlayo, waxaa lagu tixgelinayaa products produced in your country with an added value. Mooskan aad sheegtaan xataa haddaad sidiisa ula carartaan, u malayn maayo in wax badan uu goynayo, laakiin bambeeladii oo la shiiday oo la qasacadeeyey oo $1 kugu kacday, adduunkaad $5 kaga iibinaysa. That is what a value chain means. Muuskii wuxuu ka iman la'yahay Afgooyo, Xamar buu soo gaari la'yahay, isagoo dhaawacuu Xamar soo gaadha. Hadda goormaan gaadhsiinaynaa markaa suuq weynaha adduunka? Annagu markaa sector walba intaan dul istaagnay oo fisherieski eegna, waana idiin soo bandhigi doonnaa. Gabayre iyo raggiisii waa fadhiyaan. Waxaanu eegnay kalluunkii, waxaanu eegnay beerihii, waxaanu eegnay xoolihii. Waxa ugu badan ee Soomaaliya adduunka u dhoofiso waa xoolo. Xooluhuna qalin Boqortooyada Sacuudiga bay marti u tahay, qalinkaasay marti u tahay inay maalin yidhaahdaan cudurraanaba ka helno oo iska xidhayna. Xoolaheennu diversified ma aha. Xogay Cumaan iyo dhowr meelood oo kale waa jiraan. Diversification of markets waxa wasaaradda xoolaha laga raba maaha. Waxaa laga rabaa wasaaradda ganacsigu inay soo hesho suuqyo cusub. War armaa Chinihiiba u lacagaystay oo uu rabaa inuu hilib iibsado, armaa Masar iyo laynaga rabaa meelaha. Waxaanu dul istaagnay 70% miiska ama salliga ay Soomaali cunto ku cunto, cawday fadhiisato, 70% iyo 80 waa wax dibad laga keenay. Ama baac mushtari Soomaaliyeed ha soo waarido ama haayadi ha keento oo ha la yidhaha dadkii baa la quudinaya. Meel walboon istaago waxaan idhaahdaa qofka Jawhar jooga iyo ka Afgooyo jooga iyo ka Goobweyn jooga haddii aynu daqiiq u geynayno, wax weyn bay naga khaldan. Waxaa noo soo baxday 70% of food consumption in Somalia dibad baa laga keenaa. Waxaa noo soo baxday export import ratiogeenu inuu 90% kala sarreeyo. Isku soo wada xoorayaanan hadal idinku daalina, waxaa noo soo baxday the room for improvement is immense. Halkay ka bilaabmaysaa? Aan idinku celiyo kacaankii barakaysnaa ee dadku ay aad u majeertaan. Waddaa ka baxda halkan oo ilaa waqooyi aadda, lacag Soomaaliyeed laguma dhisin. Warshado 50 milyan, 30 milyan ku kacay baa la dhisay. Kacaanku wuxuu nagaga wacnaa qolooyinkaygii dalka hadda intan dambe burburka ku jiray sida uu u maaraynayo dibad wuxuu kala yimaado, dayn iyo deeq wuxuu soo helo buu daara ku dhisi jiray. Wuxuu ku dhisi jiray beero, kobaca dhaqaale, warshadda hilibka, intaasuu maarayn jiray. Dadkuna meelahaasay u ka lihi jireen, waxbarashadana free buu ka dhigi jiray. 5-tan bilyan eed maqasheen horta halkaasay inagaga timi, ogaada. Dalkeennuna waxyaabuhu la burburay dhaqaale cilmi ku dhisan lama aasaasin beriga. Haddii aan mawduucan ku soo durko, waxay Soomaaliya caawa ku jirtaa 1950-meeyadii halkii ay ku jirtay gobonnimada markii la helayey, gumaystaha la iska kicinayey, dalkana dhidibada loo aasayey oo kale ayay maanta ku jirtaa, which means we do have a golden opportunity oo aynu dalkeenna isbeddel ku keenno. Dhan kale aan u dhigo, wiilka Soomaaliyeed ee shaqo ka soo baxay Ama raba inuu xirfad ku shaqaysto, haddii la rabo in hal shaqo loo abuuro, 25 intervention bay u baahantay. In xirfad la baro u baahan yahay, in suuq wuxuu soo saaray loo helo u baahan yahay, in maalgashade maalgashada meeluu u shaqo tago la helaa. Isagu goortuu soo xaadirayo 25 activity baa ka horeysa inuu shaqo tago. Misaal yar baan idin siinayaa. Xoolaha Soomaaliyeed xilligii inta layska dabagalo la daajin jiray oo odayga iyo shantiisa carruuriba ay xoolo daba socon jireen, habnololeedka noocaasihi wuu dhammaaday, waa laga guuray. Duruufteena environment ahaan ma saamaxayso inaynu sidii usii noolaano. We cannot. Populationka iyo kororhka xoolaha iyo gaadiidka ku yimi, dooxooyinkii iyo degeeladii wanaagsanaa ee xoolaha lagu dhaqan jiray waxay isu beddelayaan sida banki geriyaad oo kale. Xilligii kacaanka waxaa jiri jira, waadna baadhi kartaane, waxa la yidhaahdo Central Regions Rangeland Management Project. 45 milyan oo dollar baa waxaa la geliyey inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Hiiraan. Waa xoolo dhaqataa la yidhi. Hadda raggaasi beriga dambe wax kaleba dhaqdeene, waxaa la yidhi ha lagu hayo halkaasoo noloshooda wax laga bedelo. Waana meelihii colaaddu u horreysay ay ka bilaabantay. Waqooyi Galbeed waa la eegay, beero iyo xoolo dhaqatiyo waxbay isugu jiraan, barnaamij gaaraa loo sameeyey. Kuwii Jubbooyinka iyo Shabeellooyinkana waad ka dhegsantihiin. Nadariyadaasaa loo baahan yahay, laakiin ma ahaan doonto mid uu qaranku fulinayo, taana ku bushaaraysta. The big powerful state that is not sustainable is not an option on the menu. Marka Gabayraa warkaygu u socda iyo raggiisa, doorkan awrka lagu guurayo gurgurshaaga ih waa bahda ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hayaankan cusub ee uu Biixi sheegay lagu gelaya.